Halow Khadarow. Sugaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Iga yar raalli ahaada, qof baan yaro wacayaa. Xabibti, maxaa kugu dhacay? Maxamed Axmed waa kaa qaada walaal. Khadarow, ma ku jirtaa? Waa yahay, waad la socotaa soo maa? Waad la socotaa soo maaha? Wallah dee haa, wallah dee waaya gal iminka haye dhaqso waay. Waayahay, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma lay maqlaa? Ugbaad Axmed Cabdullaahi Saynab, miyaa lay maqlaa? Haddii lay maqlaa haa ha la soo qoro. Salaan la mida walaal Abuukar Sidiiq Axlaan Cabdi Muniir Haadi, calaykum wasalaam walaal. Haddii aad maqashaan haa ii soo qora, sii sheergareeya oo meeshingareeya. Ugbaad Axmed Cabdullaahi, soo dhowow. Waa yahay, waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel aad joogtaan, kal iyo laab baan idinku salaamayaa. Okay, waxyaabihii horeynu ka hadli jirnay waynu ka gudubnay. Iminka waxaa la noqday qof mas-uul. Waa inaad qofku ka gudbaa marxalad kolba. Mas-uulnimadu waa shay qaaliya, waana hadaayad Ilaahay bixiyo. Qofka bini-aadankaa sidiisaba waxaa loo baahan yahay inuu xuduud lahaado, mabda' lahaado, dow lahaado. Qofku hadduu dowgiisa iyo mabdihiisa iyo xuduudba yeelan waayo, waa mid subxaanala. Anigu iminka waan aroostay, nin caruusa baan ahay, gacal baan yeeshay, xidid baan yeeshay. Waan ka gudbay marxaladii dhalinyarnimada iyo iskaabulada iyo noloshii adkayd waan ka gudbay. Nolol cusub baan bilaabay. Ubad baan Ilaahay weydiisanayaa, arsaaq baan weydiisanayaa, aqoon. Waxaan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka haddii Ilaahay idhaahdo. Marka hiigsi fog iyo himilo dheer baan ku jiraa. Qofkuna waa in uu mabda' lahaadaa. Taasi waa tayda weeye. Waxaan idiin sheegayaa inaanan sidii horeen u hadli jiray aanan u hadli doonin iminka, laakiin aan idinla wadaagi doono. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaalaa wixii aragtidayda ah, wixii macquul ah, wixii caqliyana ee inta caqligayga yar aan idinla wadaagayo. Soo dhowaada hambalyo walaal Khadra Qaali hooye Xuseen Jooqle, soo dhowow. Mawduucaynu caawa ka hadlaynaa waxa weeyi waaye waa saddex qodob. Waa doodii saddexda xusbi qaran habeenkii dhoweyd dhacday oo ani wax ka odhan doono. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaraxii Muqdisho ka dhacay oonu tacsi u diri doono intii ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Horta codkaygu ma googo'ayaa? Codkaygu miyuu googo'ayaa? Waayahay xabibti, biyihii meeyen? Biyo ii soo dhowey bar. Okay, waayahay, kaafiya. Waayo qodobkii saddexaad waa yahay doodda. Okay, Caawaladan. Hallo, ha, wallah iska dawaa. Waay waay waay. Waa yahay. Waay, calaykum wasalaam walaal Leyla Axmed. Xabiibti, biyaha iyo shaaxa igu shub. Xoogaa baan ku yara jira, waa ka baxayaa marka. Hambalyo, hambalyo walaalo. Okay. Gobiyo, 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 nasab nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay, adduunyo wadaag laho horena isu guursan jiray, adduunyo wadaag laho horena isu guursan jiray. Gafiyo arooskii, arooskii, gafiyo arooskii weeye. Janan oga, janan ogo kaalaya. Saare Cali, calaykum asalaam. Waayahay, sii meeshin gareeyo, sheergareeya. Okay. Gobiyo, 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 nasab nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay, adduunyo wadaag laho horena isu guursan jiray, adduunyo wadaag laho horena isu guursan jiray. Gafiyo, gafiyo ya. Guurku waa sharaf, waa nolol, waa caafimaad, waa naruuro. Nimco Maxamed, calaykum asalaam. Doodii waan ka warramayaa qaraxa Muqdisho ka dhacay ee dhibaatada badan geystay, saddexda xusbi qaran. Mee koobkii kaa xubta kusoo shub? Mee kaas yaa haye, shaaxa kan igu shubay.
Kale biyaha.
Haa, kaan biyaa igu soo shub. Maxamed Jaamac, gurigii yaraa xayraankaa waa ka baxay, nolol baa la galay, nolol, maasha Allah. Maxamed Jaamac wuxuu yihi gurigii yaraa xayraankaa waad ka baxay. Ya Muuna Bintu, Allaha kuu barakeeyo. Igu soo duceeya awlaad iyo arsaaq saalixa, insha Allah. Waxaa noqonayaa madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah. Marwahooda miyaad la yaabta xabiibti? Ma xabiibi baan ku idhaa haddaa. Xabiibti waa dumarkaa la idhaa, xabiibina raggaa la idhaa. Dadku iyagoon carabiga garanayn unbay waxay doonaan iska soo hadda ma og tahay. Maxamed waan midoobaynaa buu yidhi. Gobiyo, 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 nasab nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay, adduunyo wadaag laho horena isu guursan jiray, adduunyo wadaag laho horena isu guursan jiray. Gafiya arooskeen, arooskeen, gafiya arooskeeni weeyaan, gafiya arooskeeni keeni, gafiya arooskeeni wey. Gobiyo, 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 nasab nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay, adduunyo wadaag laho horena isu guursan jiray, adduunyo wadaag laho.
Waayahay. Hallow, calaykum asalaam. Haa walaalo, haa Axmeda, haa macalin, barnaamij yar baan ku jirayaa, ma kugu soo celiyaa? Barnaamij yar baan duubayey, barnaamij yar baan duubayey. Hayaan kugu soo celiya macalin. Gobiyo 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 nasab nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay, adduunyo wadaag laho. Niyo dadku marka gacantan lagu cabayo waxay moodaan, mataqaanaa, gacantan marka lagu cabayo waxay moodaan in bidixdii lagu cabayo. Bidixdu waa taa. Marka kamaradda lasoo fadhiyo midigtiibaa bidixdii la noqonaysa, taa la socda. Annagu bidix waxba kuma cabno, dad muslima baynu nahay, sunniya, diinteennuna waxay waajibisay in midigtaa wax lagu cabo. Mawduucii aan ka hadlayaba waan ka baxay. Baryahan siyaasad inaan gala ma rabo, waayo caruus baan ahay, farxad baan ku jiraa, ooridayda ayaan la farxayaa. Waayahay jacaylkayga. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Gobiyo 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 nasab nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay, adduunyo. Xabiibti, shaaxu caadiba maaha. Iga waliya rasuulka waa dhaka jabiyeba. Ku tuur Maxamed Siciid biikee, gobiyo nasab baa is helay. Ama mawduucii siyaasadda waanu ka baxaynaaba, naga daa. Mawduucii siyaasadda emisuun baanu ka soo hadlayn, nagaba daaba. Leyle xabibti, moobilkaaga heestii iga saarkan wuu googo-aya. Mukhtaar Axmed, moobilkan xun wuu googo-aya, khadkaa googo-aya, khadkaa culus. Hees macaan baan saari lahaa. Look like you in love. Waay, waan kugu salaamay walaal Kawsar. Saaxib, dad badan baa leh. Maxamed Jaamac may waa durriyaddii, durriyaddii wey, durriyaddii geela laga bixin jiray cascas. Waa okay walaal. Nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay, adduunya wadaag laho, horana isu guursan jiray. Adduunya wadaag laho, horana isu guursan jiray. Iyo arooskeodii koodii kafiya arooskeeni weeyaan, kafiya arooskeeni keeni, kafiya arooskeeni weeyaan. Sir Maxamed Abu Faris, gobiyo gobiyo nasab nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay, adduunya wadaag laho, horana isu guursan jiray. Adduunya wadaag laho, Horena isu guursan jiray. Gafiya arooskoodii keeni, gafiya arooskeeni weeya, arooskeeni keeni, gafiya arooskeeni weeya. Anaa isku camiraya aniga, walaa fanaan baan u baahnay shale gabiyo kayre gabdhayo inama ubada rabo gabow gabdhayo inama ubada guddoonsi rabow rabow ugu dee. Shale uu googo-ayaa waayahay. Xabibti, sanadka dambe madaxweynaha mustaqbalka iga fisha haddii Ilaha idhaahdo. Xabibti, mobilkan khadkaa culuse, balkaaga iga geey hadda kaasii macana. Waayahay, aamiin, aamiin, aamiin. Suleekha Saciid, isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Boqor Daacad Cumar Xaashi waa duriyadii weeyi walaal. Anaa isku camiraya, walaa fanaan baan u baahanahay, walaa waxaan u baahanahay. Maxaa kaa galay? Nolosha tii ugu macaanayd baanu ku noolnahay. Haye, yaa ma garat. Xamse Xuseen Maxamed waaye. Maryan Maxamed Cali, soo dhawo walaalo. Kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. May ma qaadan karaan, ma siinayna baasaboorkeenna, kafiil baynu ka noqonaynaa. Waxa loo wixii Allah. Aamiin, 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 aamiin walaalo. Rasmi Ruun Deeqa, waan kaa qaaday. Ha dhaco. Haa, Sahre Cali, hambalyo, hambalyo walaalo. Ma saartay abit maa walla isna codkaa culus soo ma waxa weeye. Sug hadda kan balan ayaga way fidiista wuxuu yahay. Yar raalli ahaada, mawduucii aan u soo galay waan ka baxay. Farxadda arooskaygaan u dabaaldegayaa, idinkuna waad hambalyeynaysaan. Caydu reeban, waynu ka gudbaynaa marxaladihii hore. Waan kaa qaaday Cabdiraxmaan. Waan kugu salaamay Munita Carafo, waan kugu salaamay. Hambalyo, hambalyo. Ya, okay, maya xabibti.
Dabkaa dhacaya, balgees ka qaado.
Sugwaay, yaa soo garaacay? Okay. Xabib, dabkaa dhacayba iska dah. Ho, waa kaa qaada. Ho, Waayo kanaan ka geynaya. Okay, gobiyo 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 nasab. Kommentiyada inaan akhriyayaa, waanu iska farxaynaa. Walaalaheenii Muqdisho ku dhintay, dhimashadii waxay gaadhay 600 bay maraysaa. Adigu ilaa 400 baa dhimasho ah, ilaa 250 waxaa la sheegay dhaawac. Dad badan baa la laayahay. Qaraxii abid ugu darnaabuu ahaa. Walaalahay, weer baan u xidhanayaa reer Muqdisho, weerka calankaygaan u xidhanayaa walaalahay. Waayahay, waaya, hambalyo walaalahay. Waxaan xusayaa muddo daqiiqadaan xusayaa walaalahay dadkii Soomaalida ee Muqdisho ku baaba'ay ee carruurta iyo haweenka iyo waayeelka lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay xaqiiqatan. Ilaahay intii mataqaanaa ku dhimatay Allah u naxariisto. Inta mataqaanaa, allaahuma salli calaa Maxamed, inta dhaawacanna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Soomaali baynu wada nahay, waynu mataqaanaa isku jiidh baynu nahay, waynu isku damqannaa, waynu isjecel nahay. Aad iyo aad baanu uga xumaanay runtii haddaanu nahay ummadda reer Somaliland. Runtii dhacdo aada u xanuun badan bay ahayd. Abidkeedna may dhicin dhacdada caynkaasi, abidkeedna may dhicin in daqiiqad gudaheed ay 600 oo qof lagu waayo oo carruur iyo haween iskugu jira. Weli may dhicin. Waa masiibo, waxa weeye waa arrin aad iyo aada u xanuun badan xaqiiqatan. Maanta Muqdisho tacsi baa taal, tacsi aada u xanuun badan baa taal. Ilaahay dadkaa dhintay ha u naxariisto, Ilaahay inta dhaawacaana caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalayaal, maanta way ka tagtay Somaliland iyo maamul goboleed iyo maxaan ku dhaayay, way dhaaftay sheekadu, way dhaaftay. 600 oo qof ayaa maanta guryahoodii ay tacsi taallaa, aada u murugaysan, ehelkoodii waayey, ubadkoodii waayey, hooyooyinkood waayey. Dhacdadii iigu xanuunka badnayd waxay ahayd xaqiiqatan, dhacdadii iigu xanuunka badnayd waxay ahayd labadii carruur ahaa ee goobtii hooyadood ay ku iibinaysay khudaarta mataqaanaa hilibkii hooyadood ka soo ururiyey oo gobol gobola. Runtii dhacdo aada iyo aada u xanuun badan bay ahayd. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha loo duceeyo. Aada iyo aad baan uga xunnahay, aada iyo aad baan uga damqanay. Ummadda reer Somaliland dhammaantoodba xaqiiqatan tacsi baa u taalla. Soomaali oo dhan bay tacsidu u taallaa. Masaajidadaa looga duceeyey shalay Jimcihii dadkii dhibaataysnaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel ay joogaanba, af iyo adin iyo adduun wixii ay ku caawin karayaan dadkaa dhibaataysan iyo qoysaskaa dhibaataysan ha la caawiyo. Ciddii caafimaad u baahan iyo tii. Maanta ma aha maalintii siyaasad laga hadli lahaa. Maanta ma aha maalintii laga hadli lahaa mataqaanaa lago iyo mataqaanaa kala tagtoona. Maanta ma aha maalintii midnimo iyo soomaalinimo iyo calan laga hadli lahaa. Maanta ma aha maalintii mataqaanaa lagu mashquuli lahaa arrimahaas. Maanta waxayna dul yaalla mayd, waxayna dul yaalla tacsi, waxayna dul yaalla hooyooyin, waxayna dul yaalla carruur waalidkoodii ku waayey. Ha laysku damqado, ha laysku naxariisto, dadkaana ha loo gurmado. Dhammaan meel ay Soomaali joogtaba ha loo gurmadaanu leenahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, runtii waa wax laga xumaado. Yaa waa ayaanba ayaan, waa ayaanba ayaan, duni aakhir sabaan, ninaroosanaya, nina iilgelaya.
Maanta dadka qaarna tacsibaa u taal, dadka qaarna way aroosanayaan. Adduunkaas sidaasa waa ayaanba ayaa nin aroosanayaa, nina iilgelaya. Naf waliba wakhtigeeday dhimanaysaa, nafna lama baajin karo. Walaalahay reer Muqdisho waxaan leeyahay, walaalahay reer Muqdisho waxaan leeyahay, maanta Soomaalina waxba cid idinkama gelin, midnimona waxba idinkama gelin, cid kalena waxba idinkama gelin. Dhacdadani dhacdo uguba ma aha, in badan bay soo noqnoqotay. Inkasta oo mataqaanaa qaraxani qaraxii abid ugu darnaa uu yahay. Suuriya kama dhicin, Ciraaq kama dhicin, Hindiya kama dhicin, Bakistaan kama dhicin. Hal daqiiqo, hal saacadood gudahood in lagu waayo, hal saac gudahood in lagu waayo 600 oo qof weli dunida kamay dhicin walaal. Runtii waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo murugo badan. Nimanka hoggaanka u ah ee maanta madaxweyne sheeganaya, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayre sheeganaya, iyo mataqaanaa nimanka wasiirada sheeganaya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, dhammaantoodba ha is wada casilaan baan leeyahay. Ha is casilaan, xilka ha iska tiriyaan. Way ku fashilmeen, way weli dhacdada may arag, may dhicin taasi. Intay shacabkii isdifaaci lahaayeen oo hubkii ka ururiyeen, shacabkii isdifaaci lahaa intay hubkii ka ururiyeen, nin waloo madaxweyneah iyo nin waloo wasiirba shacabka wixii lagu badbaadin lahaa isagaa isku ilaalinaya. Askartii shacabka badbaadin lahaa nin wasiira amba madaxweyne amba ra'iisul wasaare ilaalinaya. War ma naf keliyaa la ilaalinayaa mise nafta shacabka oo dhan baa la ilaalinaya? Nimanka maanta Xamar jooga ee xukumaya xaafadda Xamar ka mid ah ee Villa Soomaaliya xukumaya ee madaxweynayaasha ka ah, maxaan ku dhahaye, madaxweynayaasha ka ah, maxaan ku dhahaye, madaxweynayaasha ka ah mataqaanaa albeerkooyinkay madaxweynayaal ka yihiin. Farmaajo albeerkaa lagu ilaaliyaa xaafad ka mida Muqdisho. Ra'iisul wasaare Khayre waxaa lagu ilaaliyaa xaafad baa lagu ilaaliyaa. Ciidankii shacabkan badbaadin lahaa raggaa shakhsiyaadkaabay ilaalinayaan. Dhaqaalihii shacabka lagu badbaadin lahaa waxay ilaalinayaan wasiir bay ilaalinayaan, xildhibaan bay ilaalinayaan. Xildhibaan kasta amba wasiir kasta 5000 oo askari baa ilaalinaya. Maxaa shacab lagu badbaadiyaa marka? Anigu waxaan soo jeedinayaa, anigoon ku dheeraan, reer Muqdisho cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dantooda ha gartaan, ubadkooda ha badbaadsadaan, waayo hooyooyinkooda ha badbaadsadaan, aabbayaashooda ha badbaadsadaan, dhaqaalahooda ha badbaadsadaan baan lehay. Tacsidanna waa tacsi Soomaali u taalla, waanu ka murugaysannahay, waananu ka xunnahay, waananu cambaariyayna. Ha nimanka Farmaajo laydhaa iyo Khayre ha is casilaan, shacabkuna yaanay ka yeelin waxba, yaanay koofiyad iyo laaskoodhadii mataqaanaa dabdamiska aanay waxba inoo soo xidhanin. Dabdamis male, maxaa ambalaas male, meel walba dhagax iyo ciid baa ku jira. Shacabkii waxaa la wax badbaadinayaa ma jiro. Markaa walaal aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay naxariistii janno waasacaha ka waraabiyo. Waanu ka murugoonaynaa haddaanu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland shacabka iyagaa walaalaha iyaga ee halkaa lagu dhibaateeyey. Waxaan leenahay caqligu ha idin shaqeeyo. Shalay halkaad ku dhimateen inaad maanta sii joogtaan maaha, mar maaha oo laba maaha. Iminka inta ninka Farmaajo la idhaa uu xukumayay Soomaaliya, dhimashadu waxay maraysaa 1000 bay maraysaa. Waa saddexdii bilood, afartii bilood oo madaxweynaha kaa Farmaajo. Waxbaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, ninka dhan ee haysta sirdoonka waa ninkii u qaabilsanaa sirdoonka Al-Shabaab u qaabilsanaa. Ninka sirdoonka haysta Soomaaliya maanta wuxuu ahaa Al-Shabaab buu ahaa, waa ninkii u qaabilsanaa. Maxaa lagu aaminay nin Al-Shabaaba oo shacabka laynayay? Sidee baa lagu aaminay oo ummadda loogu dhiibay oo sirdoon looga dhigay? Taasi waxay ku tusaysaa dadka wax qarxinaya, dhibaataynaya inay yihiin ay xukuumadda tahay bay ku tusaysaa Soomaaliya. Taliyaha sirdoonku Al-Shabaab buu ahaa, haddana waa la cafiyey, waxaa laga dhigay taliya sirdoonka. Ninka la idhaahda Mansuur Roobow wuxuu ahaa madaxii qaraxuu ahaa, malaha ilaa nus milyan buu qarxi. Maantana Muqdishuu jooga. Sidee lagu aaminay nin dhagarqaba ah oo dhiigyacabah oo ummad laayay oo dad muuminiin oo muslina maalin walba xasuuqaya? Sidee baa xil loogu magacaabay? Sidee baa lagu aaminay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaana mid subxaanala ahayn? Markaa waxaan leeyahay Muqdisho wax kale ma haystaan.
Kii dilayay bay ayay dooranayaan, kii qarxinayay baa madax ayay dooranayaan oo sirdoon u ah, kii mataqaanaa barakicinayay bay ayay madax ka dhiganayaan, kii baabiinayay bay. Dhibaatada kaleba ma haysataba. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalahayga reer Muqdisho, caqligu ha shaqeeyo. Hadday doonayaan inay sidaa ku madhaanna, dee waxba yaan ummadda la wareerin. Haddii kalena waxaa la yidhi, haddaad dhimanayso dhareerkaa layska duwaa. Yaa haddaad dhimanayso dhareerkaa layska duwaa. Waxa weeyi caqligu ha shaqeeyo. Shalay halkaad ku go'day maantayna sii joogta maaha. Ummadda ha la badbaadiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka tacsiyadaynaynaa shacabka masaakiinta iyo hooyooyinka iyo dadkaa jilicda sanle meesha ku dhammaaday. Aad iyo aad baanan uga xunnahay, waanu la damqanaynaa, waanu u damqanaynaa, waa jiidhkayagii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay ha u gargaaro. Aad baa looga murugooday, weli may dhicin, weli tan oo kale may dhicin. Waanu ka damqannay, waanu ka xunnahay, waananu cambaaraynaynaa inta xumaan la cambaareeyo. Ilaahayna dadka ha badbaadiyo, ha ka qabto. Waaya, ugu dambayntii waxaan usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, maanta dadkaa dhimanaya Soomaali oo dhan bay ka dhinteen. Waa hooyooyin, waa waayeel, waa caruur, waa aqoon-yahan, waa cid walba way leeyihin. Marka inkastoo ay haddana ay ka dhimanayaan Muqdisho, waxaa la yidhi nin walba meeshii bugtaa isagay balbashaa. Halka maanta adiga ku ololaysa walaalkaa dee ma damqanayso, adigunbaa xanuunkii ku haysta. Xanuunku maanta Muqdisho haysta. Markaa reer Muqdisho caqligu ha shaqeeyo, naftooda iyo maalkooga iyo cirdigooda ha badbaadiyaan. Waxba yaanay Soomaalinimo iyo midnimo iyo mataqaanaa wax israacay iyo wax kala tegay waxbaa ku mashquulina, iyo Somaliland baa halkan martay iyo kanaa sidana. Naftiina badbaadiya marka hore, ku badbaadiya, ilaan kolleyba waad dhimanaysaane. Saacad gudaheed baa 600 oo qof lagu waayay. Kolleyba waad dhimanaysaanoo maalin walba 40 iyo 50 iyo 60 baa baxaya e amba noolaada amba dhinta, labadaa waxay ka dhexeeyaan ma jirto. In la noolaado oo si qurux badan oo sharafla loo noolaado iyo in la dhinto oo mataqaanaa dee nafta looga raaxayo wax ka dhexeeya. Laakiin maanta xaaladda ay Soomaaliya ku jirtaa, mana noola mana dhiman, waanay dhimanayaan mana noola. Intaasaan kaga baxaya, waanu cambaaraynaynaa. Xabiibti, shaaximuu dhamaa iska daa, waan ku shuban. Waayahay, Ilaahay muslimiinta ha quweeyo, Ilaahay walaalaheenna dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay ha u gargaaro. Qoysaskii iyo dadkii dhibaatadaasi soo gaadhayna waanu la qaybsanaynaa, waanunu tacsiyadaynaynaa. Ha loo gurmado, wixii dhaqaale ee loo ururin karaya ha loo ururiyo, Ilaahay dartii ha lagu garab istaago, meel walbana ha looga duceeyo. Dadkii falkaa sameeyena masaajidada ha laga habaaraan leeyahay, ha la habaaro, Ilaahay ha loo baryo in Ilaahay ummaddaa ka qabto. Yoom min al ayaamna dhibaatadaa way ka bixi doonaan haddii Ilaahay idhaaho. Waaya, intaa waxaan kaga baxayaa, haddaynu ummadda reer Somaliland nahay, doorashooyin baynu galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maan jeclayn iyadoo tacsi taallo oo dad Soomaaliyeed ay maanta murugaysan yihiin in mataqaanaa Somaliland arrimaheeda aan ka hadlo, maan jeclayn. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay ilaashadaan amniga, amniga inay ilaashadaan. Maanta walaalaheen waxa ku dhacaya waynu arkaynaa. Ilaahay haynaga nabadgeliyo, iyagana Ilaahay dhibaatada ha ka saaro ayaan leenahay. Amniga ha ilaashadaan. Doorashooyin baynu galnay, waqti xasaasiyaynu galnay. Waad arkayseen doodii saddexda xusbi qaran, saddexda guddoomiye iyo saddexda guddoomiye ku-xigeen, waad arkayseen. Daa'in abid heerka ay maanta Somaliland gaadhay may gaadhin. Maraykanka iyo Yurubka ayay hogaaminaysay Somaliland sida quruxda badan ee laysku dhagaysanayay, ee saddexda guddoomiye u doodayeen, ee mataqaanaa ee midiiba malaha 5 daqiiqaa la siinaya halkumuu darayn. Wariyaasha waa la dhaariyey inaanay dhinacna u janjeersamin, ay daacad ka tahay in shacabkan Somaliland ay u soo baxaan dad Bislaaday oo laga soo shaqeeyey oo ku yimid cod iyo mataqaanaa aqoon iyo korti iyo waxqabad. Doodaasi waxay ahayd dood indhihii caalamka ku soo jeedisay Somaliland, Afrika iyo caalamka oo dhanna ka yaabisay bay ahayd. Somaliland daa'in abid heerka ay maanta gaadhay, dimuqraadiyad ka gaadhay lama arag. Waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka kala taageersan saddexda xusbi qaran waxaan ugu baaqaynaa inay danta guud ilaaliyaan, inay nabadda ilaaliyaan, inay wadajirka ilaaliyaan. Aynu ku faano wixii wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa oo kale guushii ugu weyneyd ee labaad ee Somaliland gaadho, walaalaheen Khaatumo iyo Somaliland oo ku midoobay calankaa tawxiidka leh iyo Somaliland ku midoobay, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasina waa guulaha ugu waaweyn ee uu ku suntan yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda maanta dalka haysa. Waanu ku hambalyeynaynaa in shacabka Somaliland ee wada dhashay, ee xididka iyo xigaalka ah, ee Ilaahay isbaday, ee abti iyo inaabtiga iyo inadeerka isku ah, ee isku wada haybta iyo hilibka ah, inay midoobaan waanu soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Somaliland waa mid maanta, bari iyo galbeed iyo koonfur waa mid. Shirkii shalay buu soo dhammaaday. Waxaa la kala saxeexday in dastuurka la furo, in mataqaanaa saami qaybsiga dib loogu noqdo. Maanta xisbi, saddexda xusbi qaran, saddexda guddoomiye ku-xigeen midibbariguu ka soo jeedaa. Waad arkaysaan, wax badan baa isbedelay. Insha Allahu tacaalaa yoom min al ayaamna berri toole doorashada kale ee soo socota saddexda guddoomiye waxay noqon doonaan saddex nin oo ka soo kala jeeda beelaha Somaliland. Runtii Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo quruxdeedu meel wacan buu marayaa. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Ummadda muslimiinta ah meel ay joogaan, caan ahaan caalamul islaami, Ilaahay ha quweeyo. Walaalaheenna Soomaaliya, gaar ahaan walaalaheenna reer Muqdishona, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Walaalaheennaa tacsidii u taallana waanu ka murugaysannahay, waanu ka damqannay, waanu ka oynay, waanu mataqaanaa la qiiroonaynaaye. Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Intii xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta mataqaanaa haddii Ilaahay badankeyga leeyahay ku naf weyday, inta ku naf weyday, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan ku dhaaye, ay dhibaatadu soo gaadhay baan u jeedaa. Dadka ay dhibaatadu soo gaadhay ee ku naf waayey qaraxiina, Ilaahay naxariistii janno waasacaa ka waraabiya, gacan ka gardaran baa dishay. Inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Somaliland meel ay joogtaba masaajidda ha looga duceeyo, wixii adduun lagu tarayo ha lagu tabaruco. Maanta maalin aynu aad u xanuun badan weeyi. 600 oo qof baa ayaa maalin keliya la waayey oo Soomaaliyeed. Ha loo gurmado, ha loo gargaaro. Soomaalinimadu iyo islaamnimada iyo wada dhalashadu waa wax guud weeyi, waa wax guud, waa caam weeyi. Way dhaaftay sheekooyinkii halkanaa laga soo tuuray iyo heblaayaa sidana iyo inamadan yaryare habeen iyo maalin baraha bulshada ku fadhiya ee waxaanay ogeyn, oonay khibrad u lahayn, oonay aqoon u lahayn, oonay soo baadhin uun ku jahwareerinaya. Haddaawanina inamada yaryar ee kaamamka caydhaa ku jira, ee nolosha ka wada dhacay, ee khamriga iyo qaadku la fogaaday, ee riximkoodii iyo waalidiintoodii iyo ehelkoodii aan xidhiidhinayn, ee naftoodii daryeelayn, ee intay Facebook live idiin soo fadhiistaan kanaa Al-Shabaaba iyo kanaa Al-Shabaab iyo kanaa sidan idhi iyo sirbaa fakatada idin haya. War dadkaa ha maqlina, dadkaas waxba idinma soo wadaan. Noloshiibay ka wada dhaceen, naftooday maarayn lahaayeen hadday caqli leeyihiin. Walaalayaal, maanta masiibada jirtaa waxa weeyi hebel baa sidana iyo hebel baa kana iyo halkanaa laga keenay maaha. Waar dhiig baa baxaya, ummad baa dhimanaysa, dad baa googo'aya, sidee loo badbaadiyaa? Soomaalinimo iyo midnimo iyo waxaan way dhaaftay. Shacabkan dhammaanaya ee maalin walba baxaya sidee baa loo badbaadiyaabaa meesha taala. Yaan laydinku mashquulinin. Ree Muqdisho Amnigooda ha hagaajistaan. Farmaajana idinma maqna, Khayrana idinma maqna, dowlad Soomaaliyeedna idinma jirto, midnimana ma jirto. Maanta cidday tacsidii u taalla ee ugu badanee dhimatay waa reer Muqdisho wey. Cidda dhibtu haystaana waa Muqdisho. Aayihiinna ka tashada, ubadkiina badbaadsada, hooyooyinkiin badbaadiya, walaalihiin badbaadiya. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolba anigu caruus baan ahay kolley, waxaa mudan dee inaad ooridaada aada la qaadato wakhtiga, runtii waa muhiim. Wakti waa igu yaryahay haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin barnaamijyadii waynu insha Allahu tacaala waynu labinlaabi doonaa. Marka iminka arrimuhu iga baxaan, waxaan samayn doonaa istuudiyihii iyo warbaahintii way dhammaystiran tahay, barnaamijyadii baanu toos u bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wacyigelinta qabyaaladda ha layska daayo. Saddexda xusbi qaranna waa saddex xusbi qaran oo dastuuriya: Waddani, UCID iyo Kulmiya waa mid, Somalilandna waa mid. Waxaynu ku dooranaynaa siyaasad iyo mabda ha ahaato iyo aqoon iyo karti iyo waxqabad, ayaanay noqon caadifad iyo qabiil. Dhammaan dhalinyarta iyo shacabka kala taageersan saddexda xusbi qaranna amniga iyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ha ilaaliyeen. Intaasaan idinkaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo idin leh fii amaaniillaah wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno Facebook, waxaan idinkaga tegayaa baybay. Wakhtigu ha idiin wacnaado. Somaliland oo mida, Soomaalina Allah u gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.